Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad ay ka qayb galeen qaar ka mid a jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo lagu taageerayey Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Itoobiya iyo waxtarkiisa iyo guud ahaanba horumarka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maxamed Muuse Nuur Deeq Darajo ayaa warbixintan inoo soo diray.
Munaasabad ballaaran oo si hersare loo soo agaasimay oo lagu taageerayay horumarka iyo cadaaladda Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya iyo shirkii wadatashiga xisbiga iyo shacabka ee ka dhacay degmada Raaso ayaa lagu qabtay magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesota. Shirkani ay soo qaban qaabiyeen qurbajoogta gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu casuumay dhammaan jaaliyadaha ku nool North America, waxaana shirkani ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo muujiyey taageerada ay u hayaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dadkii goobta ka hadlay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Marka hore halkan ka salaamayaa madaxweynaheenna. Waxaan filayaa Cabdi Maxamuud Cumar aad iyo aad baa caawa looga hadlay. Sifooyinka aad sheegteenna wuu leeyahay. Jigjiga waa caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Jigjiga Soomaalida Itoobiya ayaa wada leh. Waxaan ugu baaqaya, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xisbiga iyo magaca jaaliyadan gobolkan Minnesota, qof kasta oo doonaya inuu Jigjiga dego, maalgashi ka sameeyo, gacmo furan baan kusoo dhaweynayna annagii dowladdeeduba. Yani dadka ku hanjabaya Jigjiga iyo huhaadaas, war Jigjiga waa caasimadii dowlad deegaanka Soomaalida. Jigjigi waa hooyadii nabadda. Soomaali oo dhan baa wadale, Soomaalida Itoobiya wadale. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka wanaagsan ee aad nagala soo qayb gasheen munaasibadan ay soo diyaariyeen gobolka Faafan oo hurmuudka ka yahay Maxamed Bare Galeri. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay.
Kan waxaan u soo qabanqaabinay inaannu muujinno taageerada aanu u hayno xukuumadda DDS uu hogaamiyo mudane Doctor Cabdi Maxamuud Cumar. Taageerada iyo horumarka iyo cadaaladda iyo go'aanadii geesinimada lahaa ee ka soo baxay shirweynihii wadatashiga ee dhowaan lagu qabtay degmada Raaso ee gobolka Afdheer iyo shirkii beesha Gabooye ee xukuumadda DDS ay ku qabatay magaalada Jigjiga, magaala madaxda Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kaas oo ay ka soo baxeen taageero iyo go'aamo dhaxalgala oo lagu taageerayo beesha Gabooye, dibna ayna u dhicin wixii hore u soo dhacay iyo haybsooc.
Shirkan oo aynu ku taageerayno shirkii xisbiga ee 11aad ee ka dhacay magaalada Raaso, gobolka Afdheer, taasoo sidaad ogtihiin uu madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar shir guddoominahayay, islamarkaana go'aano muhiima oo dhaxalgali ay ka soo baxeen. Waxaan kaloon ku taageeraynaa shirkii kale ee xisbiga madaxweyne Cabdi Maxamuud iyo beesha walaalaheen ee sharafta le Gabooye ay ku yeesheen magaalada Jigjiga.
Fariinta aan dirino annagoo taageersan labadaa shir ee Jigjiga ka qabsoomay iyo degmada Raaso, caawana taageeradeeda aanu iskugu nimid, waxaanu madaxweynaha fariin u diranaa arrintaa quruxda badan uu soo abaabulay ee arrintaa uu dabada hayo, uu maanta Soomaali u soo bandhigay dhaqan iskumaysiga Soomaalida gudaheega ku jiro, inay siday tahay madaxweyne aad u dhammaystirtaan kaa codsanana. Waxaan leenahay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ha guulaysto, ha guulaysto. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumarna ha waaro, ha guulaysto, cimrigiisana Allah ha raajiyo. Madaxweyne, hambalyaan kuu soo diranaa, guusha iyo midhaha dhale waxaan kaa warsina waa adiga. Aad iyo aad baan u mahadsantihi. Salaamu calaykum.
Ooda dhacmeed sida u kala koreeyaan baa loo kala guraa. Wuu u soo socday uun, wuuna ku hameeyey Cabdi Maxamuud Cumar. Marka geesinimada aabbihii baa ku dhalay, muhaninimadana aabbihii baa.
Weligii gurigiisa Maxamuud Cumar, weligii gurigiisa qof martiya iyo ku socotaa iyo ku safara midna kuma qadin, kumana uuna guuldaraysan. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, waxaa la yidhi biyo sacaba laguma celin karo. Marka horumarka uu waddanka gaadhsiiyey iyo waxqabadka uu waddanka gaadhsiiyey iyo garab istaagga iyo dadka siduu daacadnida ugu yahay, waxaynu iska qarinayna iyo wax ammaan u baahan iyo wax faan u baahan midna ma aha. Waxaasoo dhan madaxweyneyow fara badan ayaa ka horreeyey. Inuu Cabdi muwaadil yahay oo muwaadilnimadu ka dhab tahay waxaa idiin caddayn karta siduu waddanka wax ugu qabtay, siduu dadkiisa iyo shacabka uu isu garab istaagay, uu ugu guntaday.
Dhexda inaan xidhanno, inaynu sidii aynu shaqaysanayne nadiif tahayd u shaqaysanno, dowladdeenna iyo madaxweyneheenna inaan taageeradii weligeed baan la garab joognay aan la garab joogno. Taasaan anugu walaalayaal idinku waaninaya, idiinna sheegayaa. Waxaan anigu hadalkaygii ku soo gebagabaynayaa maanta inaynu waddaninimadeennii aynu ahayn aan muujinno, waddadeennii aynu haynay ee fiicnida jidka toosan ahayd inaynu marro. Madaxweynaheennuna alla ha daaye, ha jiro ha joogo, ha jiro ha joogo. Cabdi Maxamuud Cumar ha jiro ha joogo, ha joogo. Ilaahay garabkiisa ha galo, Ilaahay garabkiisa ha galo. Dowlad deegaankeennaasi aad u fiican ee maanta lagu soo wada hiranayo Ilaahay haynoo hagaajiyo. Waddada toosanay hayaan baannu haynaa, taasaan annagu haynaa, jidkaa toosan baan haysannaa.
Waxaan leeyahay jir oo joog oo weligaa gadaal ha u noqon. Waxa kale oon ugu darayaa go'aankii ka soo baxay, waayo ummadda Gabooyaha awalba waxaan ahay dad walaalo ah, dad ehela, dad gacal ah. Cabdidulmidiidow, Cabdidulmidiidow, waa kuu duceeyey. Xaqa aad soo saartay waxay garan waayeen garaadadii, culimadii, cawkaashii, ummaddii hore ay garan waayeen. Cabdidulmidiidow ayaad adigu soo saartay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad Allaha ku siiyo.
Doonno waxaan hubaa oon hayaa, anugu waddanka sannad walba waan tagaa, xog ogaalna waanu ahay. Sannad kasta oon tago waxaan ugu tagaa arrin cusub oon la yaabay. Mar qudh ah horumarkeennu isma taagayo, lamana arag lamana maqal dowladdeennu sida ay wax u wada nadaamisay, lamana arag lamana maqal madaxweynaheennu sida sharafta lahuu sameeyey. Daacadnimada Cabdidaacad, Cabdidaacad waannu u ducaynay, isaga oo kale lama arag lamana maqal. Cabdidaacad mana ilaawi karno, taariikhduna way ka sheekayn doontaa. Ninka haddaba Cabdidaacad iyo dowladdiisa wax ka sheegaya, kaasu waa xaasid.
War madaxweynaha laa doortay, war tegi maayo, wuu joogaa. Ha jiro, ha jiro, ha jiro.
Baahannahay maanta midnimo. Waxaan u baahannahay maanta inaan isku duubnaanno, far keliya inaan noqonno. Waxaa loo baahan yahay. Waxaan halkan kale oga mahadnaqayaa xubnihii xisbiga ee halkan inta badan. Maxay u joogeen? Waxay u joogeen inay dadweynaheenna sharafta leh ee waddanka ka yimid inay nolosha ay ku nool yihiin nagala qayb qaataan. Waa sida Khadar, Wasiir Khadar.
Hadda iminka wakhtigan aan joognana, kuwii xaggaa joogeenu la hadallo, bannaanadaa la seexdaa, nabadgelyo darteed bannaanadaa la seexdaa. Shirkan maanta aanu taagannahay waxaannu taageeraynaa shirarkii gudaha ka dhacay ee madaxweynuhu qabtay ayaannu taageeraynaa. Intii igu horraysay baa soo wada sheegtay ammaanta madaxweynuhu leeyahay, annaguna ha noolaadaannu leenahay.
Waxa weeyaan Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu noqday halyeygii ama madaxweynihii ugu sarreeyey intii soo marta deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxyaabaha uu qabtay isaga iyo xisbigiisuna waxa weeyaan wax xitaa laga sheekayn kara ma aha oo ama sheeko lagu koobi karo.
Xashaa ole la guuxdee beeraha hawaasiyo galbeedgeed ku joogaa, bahalkuna godkiisu yuu gaatamayaa inta uun candhada goyn goosani qaniyada ugurmana Allahayowna gaadhsii.
Qabyaalad baa mugdile, madaxeedaa maroorsan, maskaxdoo layska gooyaa maslaxaaddeeda weeyaan. Ilaahay baa mahadle, Muxamed baa sharaf leh, murti waxgaradkaa leh, muuradna calankaa leh, magac dadkeennaa leh. Waar mintidka Cabdi Maxamed Cumar wado, waar yaan loo kala maqnaani, horaa loo soconayaa.
Cabdi Maxamed Cumar ma aha nin maanta libtiisa iyo geesinimadiisa la qarin karo. Ta kale, dalka dibaddiisa wuxuu ka qabtay, horumar ka gaadhsiiyey, waxa weeyaan annagoo joogno mallka ugu weyn 50-ka state, Mall America, ayaan waxaan idhi, "Niyo, miyaad riyoonaysaa mise Jigjigaad joogtaa? Waxaanu calani waa maxay? Macal safiirkii Etoobiya jooga." Taana waxaa ka yaqiina deedigaa ka markhaatiya oo calankii Etoobiya iyo kii keeni kilalkuba kaasoo waddanka baabuur walba uu ku xidhan yahay, meel walbaba kaa tiifiyada wax kale kama muuqdaan. Taana dalka dibaddiisu ka geystay. Ta kale lagu kala guuray waxa weeyaan arrimadan aan weligiiba kayrkii samayn. Waad ogtiinoo beeshii Gabooye hawsheeda halku marinaya waad ogtihiin.
Dhallinyarada DDS ee qurbaha jooga, dadka dalkan iyo dowladdan u hadhaysaa waa innaga. Inaan laynaga faa'iidaysan, layskuna keendilin wixii dan gooniya la iyaga u taa, laakiin dhallinyarada ayaan doonaya anigu inaan focus gareeyo, inaan ku idhaaha yaa la isku keendilin. Dhallinyaradii ka yimid DDS, khaasatan dhallinyaradan raba inaan aada u sii taabto waxay tahay dhallinyaradii Qabri Bayax ka timid. Qaaraan waxay ula bixi jireen deegaanka Qabri Bayax waxa la yidhaaha ayay Gabar iyo Gabooye ula bixi jireen. Annagoo shalay qurbaha jooga markay noo imaadeen, nabadiid annagoo la dagaalayna, markaan dhallinyaradaa bartay aad baan ugu diirsaday. Wax walbo ay qabsadaan waxay ku qabsan jireen degaan iyo degmada Qabri Bayax bay wax walba ku wada qabsan jireen.
Xukuumad ahaan qorshaha ay qaadatay waa qorsho muhiim ah oo loo baahnaa oo muddo dheer la sugayey. Taana waxaan leenahay waanu taageersannahay ka jaaliyad ahaan iyo ka shacab ahaanba dhammaan dowladdeegaanka Soomaliya Itoobiyana u qaatay. Talabaad, guulaha xukuumaddeenu soo hoysay 10kii sane ee ugu dambeysay run ahaantii waxa weeyaan waa mid aan inagu ku faani karno xagga horumarka iyo nabadgelyada. Cid kasta oo isku dayda horumarka iyo nabadgelyada deegaankeennu maanta gaadhay in ay waxyeelaysana, run ahaantii ka yeeli mayno ayaan leenahay taas.
Dhameeyeen. Waxa kaloon ku caawinaynaa oon maanta halkan ka leeyahay anugu, nabadgelyadu waa qaali, soo maad garan? Soomaalida waxay ku maahmaahdaa af xun colla kaaga nabadna waxba kaagama taro. Marka waxaan doonaynaa nabadgelyadu danta dharaguyuna isku keendiri, nabadgelyada badanna yaynaan maxay ahayd aynaan ku kinsiyin. Dhibaato waan soo marnay, rafaad waan soo marnay, waan qaxnay, Xamar baanu tagnay, waan ka soo qaxnay. Waxaan ku leeyahay qaxootinimanu waddankan ku soo gallay inagoo waddankeennii joogno. Marka inaan macnaha kinsino oon maanta iska daadina nimcada Ilaahay ina siiyey waa dhibaato, oon madaxweynaheennii dafirno, oon maanta dowladeennii dafirno, oon xisbigeennii wax walba inoo qabtay ee maxay ahaydee horumarkayna gaadhsiiyey ee adduunka inagala mid dhigay, inaan maxay ahaydee dafirno ma aha.
Aniga oo tegayay dowlad deegaankii, gaar ahaan degmada Qabri Bayax iyo Jigjigaba, markii aan tegey, waxaa fiican markaad meel tagto in aad wax uruuriso, data aad uruuriso. Datadaan uruuriyey waxay ahayd dadka waxaan weydiiyey, "Bal madaxweynaha iiga warrama, Cabdi Maxamed Cumar waa sidee?" Dhowr dad badan baan aad u waraystay. Waa 2015kii, aniga oo hooyaday aan booqday oo aan vacation bil ku tegey. Waxaan ka soo qaaday. Anigu maanta waxa igu qasabtay inaan arrinkaa sheego dar Ilaahay ba. Anigu waagaas waxbaan iska qoranayay, waayo siruu fil ardi uma nduruu baa layidhi, dhulka socda oo ictibaar ka soo qaada. Markii aan tegey waxaan weydiiyey, "Bal iiga warrama." Iminka su'aal baa idin weydiin karaa. Waxaan su'aashaydii ugu bayin aan weydiinay waxay ahayd, "Cabdi maxaa loogu daraa?" Qaar waxay igu yidhahdeen Cabdiraxmaan, qaarba wax. Waan qoraa, waan qoraa dadkii. Markii dambe waxay iskugu badatay Cabdifatxi in la yidhaahdo. Cabdifatxina waxaad ku cad sida uu yahay. Cabdifatxi inuu yahay waxay idiin caddaynaysaa, waxaan ka nimid Qabri Bayax iyo deegaankeenna iyada oo qamadi la bixiyo, qamadigana la isku layn jiray. Hadda waxaad arkaysaa lacag la bixinayo. Fursadaha maanaanaan helin inagu. Taas waa fadxigii. Xagga deeqsimaduna waa hibo Ilaahay uu qofka siiyo, ma aha wax iska dha ma aha. Taasuna waa tu calaamad uu leeyahay. Markii waxay ii wada sheegeen dadkii markaan datadii qoray laba arrimood.
Ayay boqolkii dad badan baa wareysa, waxay ii sheegeen waxa uu ballan qaado inuu fuliyo. Waxay kaloo ii sheegeen been ma yaqaana bay yidhahdeen, been ma yaqaana bay ii sheegeen. Anugu waan iska qoranayay, waxyaabo badan baan arkay taas.
Geedii socodka noloshiyo waqtigii iskalsinayo, bari iyo galbeedku hooskuba ukuura galabtii aroortee. Geedii socodka noloshiyo waqtigii iskalsinayo, bari iyo galbeedku hooskuba ukuura galabtii aroortee. Geeskii shanaade ciidankeenan gakaco, hagablamo, hagablamo, nabadeedku hagablamo, shisheeyuhu gadaye gaygana halaga jiro. Geeskii shanaade ciidankeenan gakaco, hagablamo, hagablamo, nabadeedku hagablamo, shisheeyuhu gadaye gaygana laga jiro.
Hagarliye mas-uulka u hagaa dalkee, shacabku heliyo, shacabku heelinaayo ducan hoo ku nidhi. Hagarliye mas-uulka u hagaa dalkee, shacabku heliyo, shacabku heelinaayo ducan hoo ku nidhi. War Ilaahay liyuuba u howlgale, nafta wada huro, nafta wada hurow, Rabbi hibaa ku sii. War Ilaahay liyuuba u howlgale, nafta wada huro, nafta wada hurow, Rabbi hibaa ku sii.
Barwaaqada lagu hodiyo heerka deegaanku oo hadda marayayo hadafku xisbigu ku hogaamiyaba, hambalyaan leeyaho waan ku hiranaya, hambalyaan leeyaho waan ku hiranaya. Horumarkiyo barwaaqada lagu hodiyo heerka deegaanku oo hadda marayayo hadafku xisbiga ku hogaamiyaba, hambalyaan leeyaho waan ku hiranaya, hambalyaan leeyaho waan ku hiranaya.
Aqoon lagu diirsadiyo iskuul lagu dooriyo waxay qori dabhayeen dadkii qalin buu sitaa oo dalkii nabad baa ku badanee Hilowle oobalow hele Hilowle oobalow. Aqoon lagu diirsadiyo iskuul lagu dooriyo waxay qori dabhayeen dadkii qalin buu sitaa oo dalkii nabad baa ku badanee Hilowle oobalow hele Hilowle oobalow. Ninkii damaciyo halleeye intuu shacabkiisa dayo dareema waxay rabaan Hilowle. Duciye waxa loo huraa inuu danta guud hagee ducada u hibeeyaa xisbiga xisbiga xataa darajada gaye Hilowle Hilowle hobalow ha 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 Hilowle. Ninkii damaciyo halleeye intuu shacabkiisa dayo dareema waxay rabaan Hilowle. Duciye waxa loo huraa inuu danta guud hagee ducada u hibeeyaa xisbiga xisbiga xataa darajada gaye Hilowle Hilowle hobalow ha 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 Hilowle. Iyagoo daaliyo haraad la gaaray abara oo dadkii kala yaacay Hilowle oobalow he ayuu darajada xidho xaqeenii durugsana ilaa tuuliyo degmaba Hilowle oobalow hele Hilowle